Gurigoodiiyay joogeen, iminkana way baxeenoo guryahoodii iyo dumarkoodii bay qabteen, way soo noqonayaan. 28 kilomitir bay isu jiraan ama 60 kilomitir bay Laascaanood iyo Garowe isu jireen. Way soo noqonayaano waa gurigoodii. Maxaa kaa galay bixidooda? Miyay shaqadeenna tahay waxani? War iga sheergaree dee, maxaa ku helay? Iga sheergaree. Miyay shaqadeenna tahay? Miyay shaqadeenna tahay? Miyay shaqadeenna tahay? Ciidamadii Majeerteen baa baxay iyo kuwii Warsangeli baa baxay iyo diciifnimada inta leeg miyay shaqadeenna tahay? Waayahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, waar diciifnimada iska dhaafa. Waar idaacadda naga sheergaree, maxaad naga eegaysaa? Idaacadda naga sheergaree. Diciifnimada iska daaya baan leeyahay. Ciidamadaasi gurigoodii bay markii hore joogeen, ama Warsangeli ha noqdaan ama Majeerteen ha noqdaan, gurigoodii bay joogeen, wayna soo noqonayaan. Hadday doonaan way degayaan, hadday doonaan gurigoodii kale saa ku tegayaan. Adeer, waxba kaama gelin ciidamada Majeerteen iyo kuwa Warsangalee baxay. Waana diciifnimo ina soo food saartay, waayo innaga waxba inagama gelin. Taasi shaqadeenna maaha. Joojiya baan leeyahay dadka baraha bulshada ku matela Somalilandta la sheego ee diciifnimada iyo jilicsanaanta halkii u dambaysay qoraya. Ciidamadii Warsangeli baa baxay, kuwii Majeerteen baa baxay, yaa idiin cida reer Khaatumow? Waryaa, war waxaasi waa abxumiyo edobdaro, ragna way kugu sii dirtaa, nabadna waxba kaagama tarto. Waxaan arkayay qaar leh reer Khaatumo yaa idiin nafa, reer Khaatumo yaa idiin nafa. Oo adeer, kaaad niyadda ka sheegtay inaad ka baqaysay ee Warsangeli ama Majeerteene baxay, ma gidaar baa ku go'ansow soo noqon maayo? Ab Soomaali xumada se maxaad ka faa'iidaysaa markaad leedahay reer Khaatumo yaa idiin nafa, waa kuwaa tegey, yaa idiin nafa? War ma gidaar baa ku go'an? War reer Khaatumo xaggaad ka heshay nacdalow kaaga sidan u hadlayo? Se ma aaminsan tahay hadalkan inuu dadka kaasii fogeeyo ee aanu wanaag kuu soo kordhinaynin? Sow ma ogid inay waxan yihiin waxaa rag kala dila? Biliis iga sheergaray oo u sheergaraya dadkan la hadlayo, u sheergaraya adeer. Annagu cid walba runtaanu hordhigaynaa, cidna kama xishoonayno. Waayahay, waxaan leeyahay dadka beraha bulshada iska dhigaya inay maamul Somaliland la idhaahdo u hadlayaan ee dadkaa reer Khaatumee dariska iyagaa aflagaadada 24-ka saa kale joogsiga aan lahayn ku wada ee edabdarrada ah, waxaanu leenahay adeer, adeer, aflagaadada ka waantooba. Adeer, hadalxumada ka waantooba. Adeer, hadalxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way idin kala kaxaysaa. Reer Khaatumo dhulkooda iyagaa leh, Majeerteenna waa walaalkood hadduu imanayo iyo hadduu tegayo, Warsangelina waa walaalkii. Innaga ciidankooda baxaya iyo kooda joogaya midna shaqadeenna maaha. Diciifnimo qaangaadhay baa la ydhahdaa. War naga raalli ahaada. War xaal baan idinka siiyey hadalxumada ilaa maanta iyo shalay socota ee lale ciidankii meelaa baxay, maxaa idiin nafa? War adeer, ma gidaar baa ku go'an Majeerteen? Haddaad ka baqaysay oo aad qalbiyan u sheegtay inaad iyaga ka goojinaysay, yaa kaa hor taagan? Soo waddadii ma bannaana? Ma maraagaad fadhidaa maanta? Yaa kaa hor taagan? Hadduu Lascaanood soo gelaya kula dagaalamay, ilaa adaa sheegay inaad Majeerteen kaga baqaysay. Intaa waxaan u sheegayaa dadka beraha bulshada jooga ee daciifka ah ee iska dhigaya inay Somaliland u hadlaan oo hadalkani soo dhowaynayo reer Khaatumo ama dadkaa deriska ah. Xaal waa xaal, xaal golajo, xaal la waardisiiye walaalayaal. Wixii hadal xumaa ama ciidamadiina idinka ah ee baxay ama soo noqonaya ama dhulkiina iyo dadka edabdarrada ku hadlaya, xaal baan idinka siiyey. Waa edabdarro, waa gunnimo, waa waxaan dagaal waxba ka tarayn, ragna aan kaaba geyin. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga, ninka halkan saaran ayaa qodob iyo laba odhanaya. Ninkan ilmaadeer baanu nahay, waa nin Habar Jeclaa horreeriyoonaysa. Waxaa dhalay sarkaalkii ninkii asluubta joogi jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Xasan Cabdi Khayre nin la odhan jiro oo magacle baa dhalay. Niman madaxa ayay walaala yihiin oo dad Ilaahay garanaya, laakiin ninkani waa nin xanuunsanaya. Waa yahay, ninkani waa ninka taagan. Anigu waxaan ogaa isagoo Canada markii hore, berigii hore maydkuu maydhi jiri. Markii dambe oo dadka maydka maydha buu ahaa, caddaanka dhinta, dadka waaweyn marka la xanaaneeyo aakhirka way baktiyaan. Marka la baktiyo dadka maydha ee qabaalka ku rida buu ahaa. Aakhirkii dambe waa khaakhaayiray. Waa in adeerkaygani ku talax tegi maayo, weliba waa la sahiraya. In adeerkaygani markii dambe wuu khaakhhaayira. Khaakhhaayiraaddii waalidiisi wayse soo tarta. In muddo ah waa nagu socotay. Niman madaxoo Kanada joogay walaalayiin baa laygu yidhi oo ilmo Xasan Cabdi Khayre ah. Waxaan leeyahay, war ninkaasi wuu xanuunsanayaa, ninkaa qabta, war ninkaa qabta, war ninkaa qabta. Inadeerkay waanu caqli celinayaa. Inadeerkay waxaa la yidhi wuxuu leeyahay Waddani Ayaan u hayaa codkii Reer Yoonis. Hadda Ilaahay igu og yahay, waa waalan yahay. Ilaahay igu og yahay, hadda waa waalan yahay oo waan cilaash buu ku xidhnaa. Xarumaha dadka xanuunsanaya lagu xanaaneeyo ayuu ku xidhnaa markii dambe. Waa yahay, Reer Yoonis Waddani cidi kama hor taagnaa, xaq bay u leeyihiin codkooda inay siiyaan. Macnahan ka hadlayaa kaa maaha. Waxaa la yidhi, yaa matala haddaba Reer Yoonis? Reer Yoonis nin miskiin oo xanuunsanayana cod ku bixin maayo, dabahayeenka saddexaadna cod ku bixin maayo, oday miskiinoo meel ku-xigeen shanaad iyo lixaadana cod ku bixin maayo. Waayo, diciifnimo iyo gunnimo kalaa la yidhaahdaa. Maxay wax ku bixinayaan? Waxay wax ku bixinayaan, Reer Yoonis waa Muuse Abokor, waa Habar Jeclo. Waayahay, Reer Yoonis cududiisu waxay daba taagantahay, waayo waa ummad magac iyo mansab bay rabaan, ay berri ubadkoodu ku faanaan ayay rabaan. Laakiin futahayeenka saddexaad iyo nin xanuunsanaya dee dad dhegaysanaya maaha oo u jeeda. Waayahay, ilaadana waxaad tii Reer Yoonis baan idiin hayaa. Wallaahi been baad sheegtay, bilaahi been baad sheegtay, tollaahi been baad sheegtay, khaayin baad tahay, kaadiba. Annagu cilaash baanu kugu ogey. Ee waayahay, haddaad edabdarradaad ku jirto ka bixi weydana, Ilaahigoog sanad baan kuu qabanayaa. Sanad, sanad intaan kuu qabtaan ayaan weelidaada soo fogaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, Reer Yoonis codka Waddaniyaa u haya. Codka Waddani yaa Reer Yoonis codkiisa u haya? Kow, waxa u haya ururka Kaah oo ay heshiis la galaan oo heshiis dhex maro sidii heshiiskii hore u dhex maray. War idaacadda iga sheergalaya, dadkii xaggay jira. Waayahay, haddii la waayo Kaah, waxa u haya xildhibaanka la yidhaahdo Axmed.